Asalaamu calaykum dhammaan walaalahay muslimiinta inta igu xiran iyo inta igu xirneenba, waa idin salaam salaam 114-ta ah. Maanta oo subax Sabti ah, walaalayaal, horta maanta codsi yaraan wataa. Maanta gabar Soomaaliyeed ahay oo iska dhibaataysan, waa iska qoslaamaya. Ilaahay subxaana watacaala quluubteeda og iyo xaaladan ku suganahay maanta. Yacni waxaan dareemaa murugo aada u weyn, ma fahanteen? Waxaan rabaa bilii Soomaali Maxamed inay caawiyaan. Maanta hooyo iima noolo, Allah u naxariistay, hooyadii baa iga dhimatay. Maanta ilmahan yaraa igu xiriira, maanta lagu beelin aan kun laygu siinin. Gabar yara ah iska maskiin ah, maanta family wax siiyana haysanin. Hooyadii Allah u naxariisto, ilmaha maanta idaa la kori jirtay, iidaa wax walba ii qabi jirtay. Cunugaana maanta igu roon, Cabdiraxmaan. Walaa hooyadii markay nooleed madarso ii dhigi jiray, laakiin hooyo markay dhimatay ilaa hadda 2 sana laga joogaa, madraso iima dhiganin oo Ilaahay subxaana watacaala ogyahay. Guuraa mar dhow guursaday, cunugaan yaraan dhale, aabihiisna waan kala tagnay. Maanta ilmahaas yar waxaa u qabsada ma haysto, waxaa ilmihii u karsada wallahi inaan haysanin. Dhan family aan cawaaday, wax waa ka waaye. Aan soo macaan, dhan family aan u cawaaday, wax waa ka waaye, qof ii caawisaan waaye. Markaasaa wallahi waxaan dhahay, amaali xishood dhan meel dhig, walaalaha muslimiinta dhibaatadaada u sheego, baahidaada u sheego. Hooyaday Allah u naxariistay waxay dhihi jirtay, Ilaahay muslimka waalid iyo walaal Allah kaaga dhigo. Ilaahay ducada hooyadeena Allah ii aqbalo. Waa iska dhibaataysanahay. Cunugaa maanta yar dhabtaan ku hayo, wallahi caanaa u qaso, bisa caanaa u qaso, Ilaahay la ogyahay inaan u haynin, ma fahantee? Sanduuq maanta raashin iigu jiro ii ooli ma leh. Deen maamo dariska oo dariskayga eh hataa dukaan wax kaga qaadanaya, aan family ku tashanaya. Maamadii waxay tiri, adoo lacagta gudin, 1000 aan raashin ku siinaa male. Saaka ilaa hadda ilmahayga wallaahi rooti ay cuneen iyo shaah ay wallaahi ku joogaan. Saacan hadda 6 saan oo taa qadaan u kariya hataa wallahi inaan ahayn, Ilaahay subxaana watacaala ogyahay. Marka Soomaali Maxamedee, waa idin baryaa, i caawiya. Intaan waxaa ku tashanaya family, family wax waa ka waaye. Hooyo maanta iima noolo. Abla hooyaday markay nooleed intaan markaan haystay, wallaahi bilaa ilmahayga hataa markaas hooyo hataa may dhihi jirin, Amal ay dhihi jireen, because hooyaday hooyo ay dhihi jireen ayeedood, because wax walba iyadaa u qabanaysa. Laakiin maanta ma haysti. Hooyo la-aan qof dhibkeedana qofka hooyo la-aan la dareemi karo, ma fahante? Intii waa la dhimata Allah u naxariisto, intii u noolna Ilaahay subxaana watacaala ha u deeyo. Soomaaliya, caawinaan iga rabaa, gabadhiinaa ahay. Maanta qabiil ma sheeganayo. Soomaali Maxamed kulli waa ii simantihiin. Caawinaadaan iga rabaa. Videogan ha lii share gareeyo, ha lii caawiyo. Ilmahayga waxaan u haysta malaha, xishood ma jiro. Qofkii igu qoslahay igu qoslo, qofkii maanta waxa xun ii arkaa waa kaas. Laakiin aniga maanta wixii calooshayga ku jiro aa ka hadlay. Anaa dad badan indhaha maali, ceeb ceeb meeshaan ma taalo. Waxaa maanta u hadlaya caruurtaas madaxooda waa oo Ilaahay subxaana watacaala ogyahay caruurteeda madaxooda maantana meeshaas kusoo dhigay. Laakiin maanta qof keligeed hadaa ahay ala ma isdhigileen, hadaa baahanaya hataa biyaha iska cabilaa. Laakiin maanta ilma makaa yeelayaan. Hooyo sabra, hooyo sabra makaa yeelaya. Ilma waxay cunaan ee rabaan. Marka hooyo ahay, qofka hooyaa dareemi karo. Please Soomaali Maxamede, videogan halii share gareeyo. Walaalahay intii caan iyo intaa caan ahaynba, Soomaali Maxamed, Ilaahay dartiisa haligu caawiyo. Kulligeena walaalo wada dhashaan nahay. Adduunkaa walaal lagu yahay, ifkaa wax laiskugu qabtaa. Please i caawiyo, Ilaahay dartiisa halii caawiyo. Qof walbo i caawiyo, Ilaah waxaan ugu baryaa muraad walba u jecelyahan Ilaahay subxaana watacaala u kaso. Marka Soomaali Maxamed, hali caawiyo. Gabdho, wiilal, maasha Allah, dadkii waaweyn oo gabdha ee waalida iyihiin aaminsanahay, hooyo iyo aabaha la i noqdo, mafahante? Ana hadda ceelashaan iska deganahay. Qofkii maarta nambarkeygana waa soo dhigaa. Qofkii hataa oo ii imaan karo gurigeyga waa tusaha, ii imaado, xaaladda ku suganahay arko. Please, aniga videoga labaad aan galaa waa videogan. Hadda ka horena video aan gala waa jirtaa, dadka i yaqaana yaqaano, oo hooyo markay iga xanuunsaneed oo Maleesiya loo qaaday, hooyaday rafaaday ku dhimatay, Ilaah u naxariisto. Isbitaal Soomaali ku yaalo qaliin minka la kansar ay qabtaa, minkiyaa laga bixiyey, asee faashad caloosha ugu dhex iloobeen. Inta waa laga qaaday, Maleesiya la geeyey. Maleesiya markii la geeyey, isbitaalka ugu qaalisanaa la geeyey. Lacag badan ay tagtay, 50,000 oo doolar Mareykan ah. Caloosheeda idoo furan oo tacbaan ah, hooyaday rafaadsan oo family wax u qabto waaye, oo qaarna wax u qabteen. Aan markaas YouTube isgeliye, ma fahanteen? YouTube-kii markaan isgeliyey, aan muslimkii wax Ilaah iga qaaday, aan xagga dhiibay. Walaalkaygaa joogay, aan wax u dhiibay, qaaraan dhiibay, qaar way cafiyeen. Sidii marka Ilaah amarkiis teeda Rabbiya imaada, hooyo meeshay noogu dhimatay, ma fahante? Marka.
Walaalayaalo, maanta gurigan hadda aad deganaya ijaaraa laga rabaa, korontaa laga rabaa, biyaa laga rabaa, raashiin ilmaha u karsada meysti. Please aa lii caawiyo. Walaahi maanta waxaan dhegsada inaan danta meeshaan isoo fadhiisisay, danta isoo fadhiisisay. Xamar shaqa ma taalo. Xamar qofkaa u tagtay shaqa isii, qabiil iyo wuxuu kugu raadinaya iyo waxyaabo fool xun. Marka waa idin baryaa, Ilaahay dartiisa liigu caawiyo, asxaabe. Ilmahaasaan haystaa maanta, kana igu roon. Ilaahay ii daysta kulligooda dhammaantooda, ma fahanteen? Maanta wiilkayga waxaan jeclaa ficiis inuu ka sareeya wax ii barto, laakiin maanta aabbayaal igu caawiyo ma haysti. Aabooyinkooga dhan waxay igu noqdeen maanta. Ilaaha laakiin la xisaabtami doono yowmil aakhiro. Maanta qof walba wuxuu ku xujeeyaa cunugaygiisi. Anigana maanta cunugayga inaan daayaco, aan tuuro, wallahi ma jecel. Ilmahaygaa ii baahnadaa ii dhintaan hadee rabaan, laakiin laga qaato oo meel kale ay ku koraan, wallahi ma jecel. Ilmahayga saas inaan u haysta, kana u yar saan inaan u haystaa jeclaa. Naaga qaar waa jiraa, gabdho qaar oo ilmaha maaragta anay ii korayaan tuuraya waa jirta, laakiin ani ilmahayga inaan tuuro ma jecli, saan inaan u haystaa rabaa. Please garab ha liigu siiyo, haddii shaqa lii sameyn karo, haddii lii caawin karo, intaba adinkaan ii gursugaa. Ilaahay dartiisa liigu caawiyo. Gabadhiina, walaashiina, waxaa rabtiin iga dhigta. Intaasaa idinka codsanaa, ma fahanteen? Insha Allah haddii fariinteeda codkaygani soo gaaro, videogeyga ha lii share gareeya, asxaabe. Ilaahay dartiisna ha liigu caawiyo. Midda kale waa kanaa sanduuqayga idinku aadinaa raashinka iyo cunugayga caalaanta u yaal. Walaahi beeman ii sheegaa, cunugayga isoo maanta oo gaarin ankar in la siiyo oo 5 bilood bis uu dhalan yahay, aan walaa ankar iskaaga bilaabo, aan meel inaan wax keeno isaan dhawo. Caanihii waa kana iga dhammaaday, cid iigu gaday sameeysta. Cunugii waa cunug saqiir maanta oo cuntana cuni karin. Sanduuqana waa kaasaa, raashin dhan iguma jiro. Ilaahay ogyahay, halii imaado, halii arka xaaladeeda.
Raxmatullaahi wabarakaatu. Soo noqosho wanaagsan wacan. Annagoo caafimaad qabna waxaan idin rajeynaa idinka inaa caafimaad qabtaan. Alxamdulilah, awalan alxamdulilah. Haddaa hore iila joogto, waxaan kaa codsanayaa inaa like dhac kusiisid, muuqaalka sii share geysid, insha Allah. Haddii aad hore iila jooginna, waxaan kaa codsanaa qof kastoo videogayga furto inay like-tan ii saarto, hal xab subscribe waxba kama dhibayso, inay dhac igu siis, iina sii share garayso, insha Allah. Intaas waafajinta Ilaahay baa iska leh. Ilaahay ha idin waafajiyo, insha Allah. Waxaan rabaa inaan ka hadlo gabar yar oo Soomaaliyeed oo qurux badan, noona hayso ilmo yaryar oo qurux badan, maasha Allah tabaaraka Allah. Waxay haysataa shan cunug, wayna da' yar tahay. Allah u siyaadiye. Waa hooyo Soomaaliyeed, waa hooyo fiican, waa hooyo maasha Allah tabaaraka Allah. Okay, waxay ka cabanaysaa ee dadku usoo dhex gashay in la caawiyo. Uma aysan soo dhexgelin in la caayo ee lagu jeesjeeso ee la yiraahdo sida naagaan aan arkay oo kaleeto, magaceeda inaan inta ka sheega aan rabin. Haddaa nin Ingiriis ah u dhali lahayd, ilmahaada lugaha ay kuu dhaqi lahaayeen. Markaa dhehaysid ninka Ingiriiska aa sheegaysid, waxaa ka fiican oo ka sharaf fiican oo ka wanaagsan oo aan la heli karin ninka Soomaaliga ah. Ilmahana waa ilmo Soomaaliyeed. Ha ku guubaabinin, hana ku jeesjeesin. Taasaan horta kaa dhahaa. Adi maxaa u guursan weysa ninka Ingiriiska? Intaasaa la eg tahay, 90 jiraa tahi, maa guursatid? Adi waa adab daran tahay dhabalaa naagta xunta ciilkeedaab ihaayaba, ma fahanti? Calaa itaxal Ingiriiska, nin Ingiriisi wax kale kaaga dhigtay. Ninkaada Soomaaliga haddaa kala tagteen, calafaa dhamaaday. Ilmahaada inaa haysatid waa maasha Allah, kusoo dhaweynaynaa. Walaalayaala, warkama sii badinaa. Waxaa idinka codsanaa 99% gabadhaas lambarkeeda haddii loo sameynaayo shaqo iyo camal, iyo haddii ilmaha madaraso loo geynayo oo bil kasta la kafaalo qaadayo, iyo haddii la waxeyna. Waxaan jeclaa lahay guruubyo fiican in la sameeyo dadka saboolka, dadka saas u masaakiinta oo dhibaataysan oo kaleeto, oo haddana hooyooyinka usii daran yihiin. Nin kasta intuu dhalo ka tegay. Insha Allah hadduu Ilaa yirahdo, abaay ayaga ku anfacayaan aakhriya adduun ayaga kori, insha Allah hadduu Ilaa yirahdo. Waxna ma weynaysid, waa yartaa, keep going ku leeyahay. Waxaa sameynaysaa waxay tahay, gabadha ha la garab istaago, gabadha ha loo muujiyo garab istaag. Gabadha meesha ay hadda joogta meel ka duwanaa la rabaa Soomaaliya. Taleefankeeda qof kale yee bodyguard ka noqonin, qof kaleeta yaa loo marsiinin taleefanka ay sheegatay. Qof kasta 20, 30, 50, 100 ka badan qoftii kafaalo qaadi kartan ilmahaas madarasa inta la geeyo in loo kafaalo qaado, waxay gacan qabsi ka dhigatana loo sameeyo, insha Allah. Haduu la yidhahdo, videoga oo dheeraaday, ayada keedaa rabaa inaan kusoo kaba. Haduu la yidhahdo, videoga xiga waxaan idinkaga tegaa dalkiyo nabad iyo dadkiyo nabad ah iyo gabadhaasoo la caawiyo, insha Allah. Saas iyo nabadgelyo, bye bye.